TV aad baan ku dhow.
Waxa weeye hubkii Soomaaliya loo fasaxay, adiga aragtidaada maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay hubkaasi waa inoo damba.
Haye.
Anigu imkaan diranayaaba, suugay baan diranaya iyo shirkayaal iyo broonno iyo baan imkaan diranayaaba.
Aad iyo aad.
Haa.
Si fiican.
Intaasaan doonayaba.
Waay.
In la fasaxaba.
Tahay adigu Soomaaliya tahay, Somaliland baa tahay, marka halkaas caqabad maan ahayn?
Caqabad ma huwa tan dee baayadu halkan soo gashay.
Haye.
Iyo kuwan aynu ku buufinaynaaba. Oo dooranayna.
Si fiican.
Haa.
Waay, aad baad mahadsantahay. Hubkii Soomaaliya loo fasaxay ba aragtidaada nooga dhiib.
Hubkii Soomaaliya loo fasaxay aragtida kaaga dhiibanaya.
Haye.
Hubkaas Soomaaliya loo fasaxay khalad buu ahaa.
Waay.
Sababtu khalad ku ahaana wuxuu ahaa.
Haye.
Dee dowladdu maalaysanaysaa meesha ka joogto diyaaradaha fuusha.
Aad iyo aad.
Oo aan dhulkama marin.
Waay.
Maadaama dowladdii Soomaaliya ka dhisnayba dowlad dhuumaalaysanaysa ay tahay.
Aad iyo aad.
In hub loo sii daayo.
Haye.
Dee Al-Shabaabna gacanta u gelaya.
Haye.
Maamul goboleedaduna way isu qaadanayaan.
Si fiican.
Yaa.
Haye.
Marka hubkaas Soomaaliya loo fasaxay khalad buu ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxa weeyaan hubkii Soomaaliya loo fasaxay, bal aragtidaada ka dhiibo.
Dee waa caadi, Soomaaliya hubka loo fasaxay.
Waaye.
Dee inaguna Soomaali waana hubka iibsanayna.
Haye.
Dee haddii Soomaaliya hubka loo fasaxay, inagana hubka waa naloo fasaxay oo iibsanayna hubka.
Haye.
Hubku muxuu yahay? Dee soo qaataanba.
Si fiican.
Dee welina maamul goboleedka soo siiya nimankan ee huwanta la baxay.
Aad iyo aad.
Soo siiya, waan furanaa hubka.
Aad iyo aad.
Anuu haddaad su-aasha ka jawaabo, hubkaas anu qalad baan u arkaa.
Waaye.
Somaliland iyo Soomaaliya horta 91-kii bay kala go'een.
Waaye.
Ha kala go'aan, wax innaga siyaasadda inagama dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin mandaqad baynu wada naallaa.
Waay.
Waxay inagu saamaysaa waddanku ammaan maaha iyaga xaggoodu. Al-Shabaab bay intaasoo sannadood la dagaalamayeen oy ka xorayn kari lahaayeen dalkoodii. Maanta hadday hubkaa dalbadaan, hubkaasi Al-Shabaab buu gacanta u gelayaa. Koonfur bay Al-Shabaab joogtaa. Cabdimadoobe waa nin Al-Shabaab ay ku caddahay. Iminka ninka Somaliland la dagaalamaya ee maleeshiyaadka ka dagaalamaya Laascaanood iyo Sanaag iyo Buuhoodle inagula dagaalamaya waxa weeyaan Al-Shabaab.
Aad iyo aad. Haye. Waaye.
Al-Shabaabta Muqdisho joogta iyo kan oo la mid ihi markay gacanta uu galo, qulqulad badan iyo dhib buu innagana ina gelinaya. Marka annagu waxaanu leenahay hubkaa Xasan Sheekh Maxamuud ha ka fiirsado. Haddaanu awood u lahayn uu isagu ku ilaashan karo markay gacantiisa soo gasho, iminku bannaanka ka jooga ha ka joogo.
Aad iyo aad.
Raallina annagu kama nihin.
Waay,
Annaga Somaliland ahaan waxba inama yeeli karo oo awood aynu iskaga difaacno waa leenahay, laakiin mandaqadda Geeska Afrika oo dhan ayuu dhibaato u noqonaya.
Haye. Waay.
Waxay la tahay Soomaaliya hubkaa loo fasaxay dee inay isku leynaysaa un.
Haye. Waaye.
Markaa dee aan leeyahay dee hana laga joojiyaan leeyahay.
Aad iyo aad. Adiga Somaliland ahaan maxaad arrintaa ka qabtaa?
Somaliland lahaana dee sida aan kuu sheegay baan ka qabaa anigu.
Inaanay wanaagsanayn.
Haa, inaanay wanaagsanayn.
Aad baa mahadsantahay. Waa ku soo dhawanaya, xaaji.
Maxaad igu soo dhaweynaysaa?
Weheliya TV. Su-aashana waxa weeye ee hubkii Soomaaliya loo fasaxay.
Anigu gaadhiba maayo taa.
Haye.
Taa hubkaa la keenaye la isku dili doono.
Haye.
Maba gaadhayo.
Waaye. Jiilka kaa dambeeya maxaad leedahay marka ay Soomaaliya?
Jiilka iga dambeeya waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa.
Haa. Waay.
Nin waliba ha ku dhinta xaqa.
Si fiican.
Haa, haddii xoolaha maalka laydinku yimaado iyo dadka haysataan ku shahiida.
Haye. Haye. Waay.
Laakiin idinku ha weerar tegin.
Adiga hubka Somaliland Soomaaliya loo fasaxay, Somaliland ahaan maxaad ka leedahay?
Soomaalilahayn waxaan ka qabaa, aniga waxba iguma jira kaas.
Haa. Haye.
Yaan Soomalilaynahay.
Aad iyo aad.
Haa.
Waad Si fiican.
Wax igu jira yahay ma jirto. Haa.
Aad
Anigu aragtideedu waxaa weeye,
Haa.
Soomaaliya hubkii horeba khaatiyaan ka taagan tahay.
Waay.
Marka imika tan mushkilad dambe oo ku soo kordhay ayay Soomaalida dhexdeeda noqonaysa.
Si fiican.
Marka waxa weeye, waxaan qabaa aniga ra'yigayga inaan hub loo keebine waxtar loo keeno, wax dadka taraya.
Haye. Aad iyo aad.
Hubkani hubkii hore iyo kuwii weligeed ay haysatay baaba haysataa, iminkayba khaatiyaan taagan tahay. Yaa kawdhe, marka kii hore khaatiyaan la taagan tahay.
Haye.
Caalamku waxaan dhaamaha u keenaanoo mashaariic iyo horumar kale.
Aad baa mahadsan. Waa ku soo dhawanaya, walaal.
Waan ku dhowahay, walaal.
Waxa weeye hubkii Soomaaliya loo fasaxay, adiga Soomaaliland ahaan iyo aragtidaada maxaad ka leedahay?
Haa. Kuma faraxsani anigu.
Haye.
In Soomaaliya hub loo fasaxo.
Waay.
Kuma fanaxsani.
Si fiican.
Ra'yigaygana waxay la tahay inaanay faa'iido weyn aanay u lahayn.
Aad iyo aad. Waay.
Waayo markii horeba Muqdisho fadqalallo, dagaallo, gacmasheeyo dhib bay ku hayeen.
Waay.
Taasina dhib kaluun bay u horseedaysaa bay aniga ila tahay.
Aad iyo aad.
Markaa hubkaa anigu kuma qanacsani.
Aad waxa weeye su-aasha hubkii Soomaaliya loo fasaxay, ba aragtidaada nooga dhib iyo ka Somaliland ahaan.
Waxa weeyaan hubkaas Soomaaliya loo fasaxay waa khalad.
Waay.
Waayo Soomaali haddii marka Soomaaliya loo fasaxo, haddaan Soomaaliya loo fasaxin, in Soomaaliya loo fasaxa khalad weeye.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad u mahadsan. Waxa weeye hub
Lama khuseeyo iyo cidda u fasaxday bay u taalla.
Aad iyo aad.
Yaa Kii Somaliland.
Waay. Haahe.
Iminkana Somaliland hub way haysataa.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana maaha.
Waay.
Waa Somaliland.
Aad iyo aad.
Soo maad garan?
Haahe.
Dee ciddii loo fasaxay bay u taallaa, laakiinse waxaan u sheegaynaa dadka u fasaxay Geeska Afrika inuu ku yahay fayraskii koowaad ee burburin lahaa inuu kaa yahay.
Haahe. Aad iyo aad baa mahadsantay.